Annaga waxaa naga dhaadhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli, marnaba naguma soo dhicin.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu ka sheekeeyey hadda ka hor gabar Soomaaliya oo shirqool u dhigtay, isla markaasina lacag iyo wixii uu haystay dhan ka faramaroosatay. Bal barnaamijkaasi intaanan guda gelin iyo faahfaahino kale oo aan bixin doono, bal marka hore bal qaabka uu u dhacay shirqoolkaasi loo dhigay aynu isla daawano, kadibna faahfaahino kaloo dheeraadan geli doonaa.
Annaga waxaa naga dhaadhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli, marnaba naguma soo dhicin. Ayaa annaga waxaana dhacday, aniga nin kale, gabadh Soomaali oo reer Wajeer ah yaa naga lugmeersatay. Marka aniga nin kale oo ganacsadaa baan ahay. Guri baan kiraysan rabnay oo aan u rabnay lodge ahaan baan u rabnay, hoteel ahaan inaan u kiraysan. Marka niman baa intay gurigii dukuminti beenbeena u samaysteen ayaa waxay yidhi gurigan innagaa iskale. Dukuminti beenbeenana way samaysteen, kibaandhooyin waafaqsan dukumentiga oo iyaguna feegana way soo samaysteen, looyar feegana townkay ku samaysteen. Shabakadii baan annaga galay. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto weligaa aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba ayaa la socota. Marka annaga waxaa naga dhaadhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli, marnaba naguma soo dhicin. Bas heshiiskii baa la saxiixayaa baa la yidhi, lacagta soo qaada. Looyarkii townkaana lagu ballamiyey. Markaan meeshii tagnay lacagtiina aan wadno ayaa ila heshiis baa la ahaaye, lacagtiina na laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay. Annagoo meel bannaan taagan baan is arag ami galabnimaa way qor casargaabada waa Nairobi. Markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dhumo. War lacag iyo xoolo ma jiraane, ba lafaheenayaa layna diline, ina cararsi carar baan galnay. Barnaamijkaa waxaa ka shaqaysay oo isku xidhxidhay gabadh Soomaali bay ahayd. Waa 20 sano taqriiban ka hor waay, way ku dhowdahay. Marka gabdho Soomaaliyeed baa qayb ka ah, wiilal Soomaaliyeed baa qayb ka ah, barnaamijdan iyo shabakadahan qayb ka ah.
Sheekada way dheer tahay, dad badanna way ku dhacday, wayna dhacdaa wax dhaca wey, laakiin waa lagu kala duwan yahay oo ninba inbay u gaarsiisan tahay. Aniga lafteyda igu dhacday baa jirta, waa ka sheekeyn doonaa. Nin aan garanayo mid ku dhacdayna iyadana way jirtaa, tan lama taqaanaya lamide isla Nairobi bay ka dhacday. Dad badan oo waxaa jira ka qaraabta waxyaabahaasi oo inta badan shirkada iyo balaayo intay wax ay samaystaan been ah dadka ku dhaco. Nin baa wuxuu sameynayay suuqa sarifka Nairobi, ninkii garanaya wuu garanaya, yuu imaan jiray. Hindi buu ahaa, dadka Soomaalida kuwooda taajiriinta ah yuu lacag ka sarrifan jiray. Marka wuu imaanayaa $20,000, $30,000, $10,000 yuu sarrifan, haddana wuu soo celin shilinkii baa ku sarrifan. Adii way la yaabeen. Marka tacaamul badan bay yeesheen. Tacaamulka markii uu dheeraaday oo in muddo adiga 3 bilood meelahaas uu la tacaamulayay, markii dambe wuxuu bilaabay inuu dhaho townkan xafiis ku leeyahay igu keena xagga lacagta. Xagga u geeyaan, way soo qaataan. Meesha marka isaga shabakadba u taallo oo wax ku dhacayo, laakiin ma ahan meel xafiis caadi ah ugu talagalay, laakiin meel dadka inuu ku dhaco ugu talagalay waaye. Maalinka dambe wuxuu sameeyey suu u waday u keenayay uga qaadanayay, wuxuu yidhi ii keena lacag, waxaan u baahanahay $2 milyan baan u baahanahay, shilinkiisina waan hayaa, ii keena. Intay ka boodeen lacagtii bay qaadeen, way isku jaafjaafeen, intay hayeen way qaadeen, way u geeyeen. Laakiin ninkan guriga uu ku jiro marka iyada ah oo uu ka dhiganayo xafiiska, gadaal dambe Meel saa inta laiskaga furo laga baxa jirta. Markii laga baxo marka un banaanka kore qofka waa tegay marka, laakiin iyaga ma ogo. Wuxuu sameeyey marka, lacagtii bay u keeneen, wuu xisaabiyey, boorsuu ku riday, wuxuu yidhi tii shilinkan idiin soo qaaday, tii dambe ku dusay baa ka hoos ka xiray, waa tegey. Marka iyagana maxay fadhiyaan? Xafiiska dhexdiisii kuraasi talli fadhiyaan. Marka waa iridda keli la mari lahaa, waa tan iyaga ay fadhiyaan, ninka u mari lahaa gudahay ka fiirinaya. Marka waa iska sugeen. Ninkana jaa markaasba tigidhkiisii uu ku bixi lahaa wuu diyaarsada bes. Wuxuu sameeyey marka, way sugeen, way sugeen, way sugeen, waa waayeen. Meeshii bay fiiriyeen, wax ka muuqda male. Way la hadleen, wax la hadlin male. Hadday soo galeen meesha wax joogo oo Ilaah uumay male, computer iyo miisaska meesha yaaleen bes. Gadaal dambe hadday fiiriyeen ba albaab baa jira gadaal dambe, dad baa meesha ku suuxa oo dhikar ku dhaca. Marka arrimahaasi aad bay u fara badan yihiin, dad badan oo ma taqaannaa saas oo kale loo gaadayna way jiraan. Marka qofka sidiisaba Soomaalida waayadan dambe aaminka aad buu u yaraa. Aniga lafteeda maalin dhow oo saas aan u fogeyn inan aan isla soo kornay, isnaqaanay, wadaad ahaa, xumaan aan ku aqoonin, yaa isoo waca. Nin wuxuu yidhi lacag intaasaan u baahanahay, halkaasaan joogaa, waxbaa iga xayiran. Markaas maxay ahayd? Isniin, Arbaco lacagtaada waad heli ee walaalow isoo dir. Ninkan aniga marna ma lahayn ninkan baa wax xumaan ah ama dhibaato ah ay ka dhici, ma islahayn. Qaabkan u aaminsanaa isla soo korkeennii, wadajirkeennii, markaan fiiri lacagtan u diray. Ileen ninkan dabaday buu isbedelay muddo yar baan kala maqnayn ee dadka dhanba saas lacagta uga qaadaya marka uu garanaya. Arbacadii la gaaray, malaha jamcu, khamiis, sabti maleh, wad un wad, bil, 2 bil, 3 bil, warsay wax u jiraan, wac waa hataa soo dir, waxba si noqday. Kana inaan la dhashaan arkay maalinka dambe, war waan weydiiyey, waxaa niyo ninkaas ma mukhadaraad buu bilaabay, daroogad muu isticmaalaa, see wax u jiraa? Ninkii nin wanaagsan baan ku ogaay. Nin maxaa dhacay? Niyo ninkii lacag intaas iga qaaday ilaa iyo haddana ma hayo. Gacanta madaxa saarta, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Maxaa war dadkii oo dhan musaas oga qaadaa buu dhahay. Telefoon maamada hooye lagama daayo, habeen imaan oo lasoo wacaa oo lacagna loo haysto. Marka in uu xataa dadkii isla soo koreen uu ku dayayo maanan moodeyninbe. Xaalku waa adag. Maxaan ula jeedaa marka? Soomaaliyey, waayadan dambe waa batay shirqoolka la isku dhigayo. Marka nin walbo iyo waxaad haysato ku gacan adayg. Hadduu qof ku weydiisa deen, iska sii, deeq u sii, maca salaam. Ma bixinayaan, aad buu adagta. Dad yar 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 alla kacabsigi baa yaraaday dadkii. Marka waxaad moodaa waxaan xoolahan dadka leeyahay inay iska waxeynayaan, laiskama fiirinayo. Laakiin maalin aan maanta ahayn ayay eedayaan, ayna ka sheekeyn doonaan. Marka intii maalinkaasi aan la gaarin ka hor, adiga laftaada ee xoolahaaga ilaalso oo ka ilaalso qowleysatada sidan oo kale ah. Hadda Sheekh Umar bay ku dayeen, arkaysay lacagta ay ka qaadeen, inta arta ka dhaceen, kuwo kaleo saas oo fara badan ay ka dhaceen. Ta hadda ka sheekeynayn, ta anay igu dhacday, ta adiga kugu dhacday, way fara badan tahay. Bal nin kasti wixii ku dhacay bal hoos meesha hoose inoogu soo qora. Waad mahadsantihiin. Muuqaalsha share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.